Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan ku eegeynaa xubno ka tirsan safiirada caalamiga ah ayaa maalmaha soo aadan lagu wadaa inay u safraan magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland, halkaasi oo ay kulan ay kula leeyihiin madaxweynaha maamulkaasi oo dhowaan kusoo guri noqonaya magaalada Kismaayo. Waxaan eegi doonaa beesha caalamku markani miyay taageeraysaa Axmed Madoobe? Sidoo kale doorashooyinka dalka oo laisku haysto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayo in uu dalka haadaanka tuurayo, islamarkaana uu doonayo in xaalad dalka ay noqoto mid qasan oo aan laisku halay karin. Waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa xildhibaanada golaha shacabka oo madaxweynuhu ka diiday wax kastoo muddo kororsi ah oo uu rabay, xildhibaano mucaarad ah oo dhowaan kulan la yeeshay madaxweyne Farmaajo, kuwa oo durbadiiba bilaabay in ay hadalkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dhaqangeliyaan gudaha baarlamaanka. Dastuurkii dalkana waxaa la doonayaa in markaani qodobadii dhinaa ama cutubadii dhinaa la dhammaystiro si mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu kambeyn ugu galo in dastuurkii dalka uu dhamaystiray. Waxaan eegi doonaa beesha xubnaha ku midooba madasha samate bixinta oo qudhoodu shirar ku leh gudaha magaalada Muqdisho, kuwa oo ka shiraya xaaladda dalka iyo sida waxay u socdaan. Doorashadii golaha deegaankana waxay u muuqataa in mar kale dib loosii dhigayo, islamarkaana aysan suurtagal lahayn in sanadkani lagu jiro ee 2025 ay ka dhacdo magaalada Muqdisho doorashooyin. Guddiga doorashooyinka oo khirtay guuldaradii kasoo gaartay nidaamkii ay dadku kusoo qasbayeen ee ilaa hadda la la'yahay kaararkii qaab dadkii loogu celiyo. Soo dhawaada saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka ayna ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Beesha caalamka ee fadhigeeda uu yahay xerada Xalane waxa ay ka shaqaynaysaa sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan dhammaanin mandatekiisu ay dalka ugu dhici lahayd nidaam doorasho oo laisla ogol yahay, islamarkaana saamiladii siyaasaddu ay heshiis u qaadan lahaayeen. Madaxweynuhu waxa uu diiday dhowr mar baaq iyo sidoo kale digniino ugu yimid beesha caalamku oo ay kaga digayeen in dalka uu galo khilaaf dastuuri ah, iyaga oo kaga digay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha siyaasiyiinta oo diidan mudaxileedkiisa u dhammaado, islamarkaana ay noqoto in madaxweynaha cid dhegaysataahi la waayo, maadaama isaga mar uu mucaarad ahaa uu dhegaysan waayey madaxweynihii isaga ka horreeyey. Damac kasta oo muddo kororsi ah oo uu rabayna waxay u muuqataa in markani ay ka fashilmayaan. Xildhibaanadii golaha shacabkana ayaa ku qayli dhaaminaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan la taagan yahay uu ku fashilmay nidaamkii dalka ee loo doortay, islamarkaana Soomaalidii ay kala maqan tahay. Xubno ka tirsan safiirada caalamiga ah ayaa maalmaha soo socda safarro ku tegi doono magaalada Kismaayo. Safiiradani ayaa halkaasi kulamo siyaasadeed kula yeelanaya ama uu kula yeelan doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isna biri amaba maanta xilligeedan dambe kusoo laabanaya magaalada Kismaayo. Kulamada ayaa lagu sheegay in diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadeed ee ka dhex taagan Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Shirarka lagu wado inay Kismaayo uga furmaan golaha mustaqbalka qaranka Soomaaliyeed oo ay ku midoobeen Puntland iyo Jubbaland, madasha samate bixinta uu horkacayo madaxweyne Sheekh Shariif, lana doonayo in shirweyne qaran ay ku qabtaan magaalada Kismaayo, islamarkaana ay kasoo qayb galaan saamiladii siyaasadeed iyo waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Durbadii waxaa muuqata in xubnaha beesha caalamku ay taageero siinayaan shirkaasi inuu ka dhaco magaalada Kismaayo, islamarkaana ay doonayaan isbeddel kaste oo ka dhacaya gudaha dalka inay qayb ka noqdaan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka socdo shirar ay leeyihiin golaha samate bixinta ee Soomaaliya uu horkacayo madaxweyne Sheekh Shariif, kuwaasi oo ka doodaya nuuca doorasho oo ay doonayaan in ay ka qabtaan guda ama ay soo bandhigaan inay ka dhici karto dalka Soomaaliya oo ay rabaan inay dalka ka dhacdo. Xildhibaano uu ka mid yahay xildhibaan Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka golihiisa shacabka ayaa waxa ay hanjabaado iyo sidoo kale digniino u dirayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu, kuwa oo ku rajo weyn inay samaystaan muddo kororsi sharci darro ah. Xildhibaanadu waxa ay ka digayaan wax kasta oo khilaaf dastuuri ah keeni kara, dalkana uu ku kala tegi karo. Hadallada Jeesow waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha uu ku fashilmay muddo xileedkii iyo sidoo kale wixii loo igmaday, islamarkaana uu ka shaqaynayo sidii loo kala tegi lahaa. Ila daawo hadalka xildhibaanka uu kaga hadlayo xaaladda dalka iyo sidoo kale damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Muuqaalka like garey oo meel dheer gaarsii. Markaad dhamaysatana aragtidaada qaybtii commentiga noogu cabir.
Shalay ahayd madaxweynaheenii Jamhuuriyadda Federaalka oo mandate leh oo asaantii qaranka ahaa hortiis lagu jeexjeexayay, muxuu ahay, stadiumkii iska khudbayn rabay ilmihii maalintii macalimiinta.
Laakiin shan qof, shan ardayda wax jijibinaysa shan ayay gaarayeen ilaa iyo lix qof.
Maalintii kasii Maalintii kasii horeysay stadiumka in lagu khudbey la rabay, taliyihii ciidamada ee gobolka Banaadir ee booliiska ayaa dhagax iga qabaliyay halkaas lagu dhuftay. Marka inay gadood uu iska jiro.
Laakiin shan qof iyo afar qof iyo saddex qof gadood sameeyeen looma aaneyn kara, soo maahan kumanaankii kale dadyowga ee garoonka ku sugnaa?
Gadood inaas jiro. Wallaahi ama laba ha ahaadaan, aniga ma anigana ma tirin, ana ma tirin, ama laba ha ahaadaan, fal dhacayaan kuu sheegay.
Muuqaalada quruxda badnaa ee aad Kaamirada intay duubtay waa shan qof ilaa iyo 10 qof.
Fal fal dhacayaan kuu sheegay. Aniga dad hala tiriyo, muxuu ahaye, camera ani dadku ma tiriyo.
Laakiin muuqaalka
Waxaan ogahay in madaxweynihii lagu mudaharaaday, in la jarjaray meelihii muxuu ahay ciyaartooyda ay fadhiisanayeen. Waxaan ogahay in muxuu ahaye taliyihii booliiska markaa marka sii horeysay ee gobolka Banaadir dhagax iga kala qabaliyiri, ilkaha la tiri gaari. Aniga ka dhacday xataa marka kadib an ninkaa ma arag, ilka jabtaa xataa ma ogay aniga, laakiin in dhagax lagu dhuftay oo muxuu ahay xanaaq meesha oo iska muuqday. Gadoodkaas wax jiroo muuqdo waaye. Maalin walba ayay mucaaradka u yimaadiin, muxuu ahay, dad guddi ah oo ay soo saareen dadkii shacabka ahaa oo cabashaa. Marka waxaasoo dhan kasoo wadaduub, madaxweynuhu waxaasoo dhan madaxrajada ku sameeyey. De wixii oo dadkii mas-uuliyiintii asaga ka horreeyay dalka joogay sida Sheekh Shariif ay sheegi jireen buu noo sheegay inay ciidamada mishaar kordhin ay u baahan yihiin. Waxaan budgetkan, miisaaniyaddan, miisaaniyaddii ka horeysay ayaan dariiqyada la taagnaa hala kordhiyo oo aan lahaa qaraar baarlamaan markii dambe soo baxay oo 6 bilood kadib ayaa loo kordhinayaa, tirakoob ciidamada la sameynaa liigu qanciyey. Ma aqaan hadda toogadan waxay nagu qancin doonaan, laakiin muxuu ahay, waa cabasho taagneed. Madaxweynaha wuxuu sheegay waa cabasho taagneed, waana ku mahadsan yahay aragtida xildhibaanada oo uu la wadaagay. Xildhibaanadana horeba ay u qabeen, isagaba uu qiriyo, uu yiri horeyaad u qabteen, laakiin waa idinku adkaynaya. Isaga fikirkiisa wuu dhiibin karaa, waa xildhibaan ogow, madaxweyne Farmaajo waa xildhibaan. Marka anigu wax kaloo uma arko, waa un maniga waajibaadka saaran unbuu gudanaya.
Way kulankaasi daraasadaas uu sameeyey ama baaritaan researchkaas uu sameeyey ayuu kusoo bandhigayay xaaladda dalkan waa idinkaga wareysanay dabcan. Soo ma
Dabcan ha maya, anagoo haddii nala wareysanayo hadalaa nala siin lahay dadka maxaafad iyo mucaarado isugu jiray.
waa sidaas, soo ma
Madaxweynaha saa khudbeeyey, kadibna waxaa waaye waad mahadsantihiin. Waa ha maxaafada jooga way
xildhibaano muxaafada la joogay oo idinkeeda ka mid ah. Way yaad ka xusi kartaa?
Ma u baahna in hebel la yidhahdo, laakiin xildhibaanada joogay waxaa adigaba raadi fiir, 80 xildhibaan wax qarsoon maaha oo muxaafid iyo mucaarad leh. Muxuu ahay, ma ahayn wax oo mucaarad keliya ay is aruursadeen meel tageen maaha.
Dadku waxay leeyihiin iyada oo dilka iyo qaraxyada magaaladan ay ka jiraan oo amni darre ay tahay magaalada, oo gaariga qofka ganacsadaha ah gaariga raashinka u wada uusan jigboontiyada kasoo gudbi karin, ayaa Farmaajo xukunka lagala wareegay. Iminkana amnigiina waa sugan yahay, isku socodkii ganacsiga iyo kobacii ganacsiga iyo dhaqaalahaba way fiican yihiin ayaa la leeyahay, oo shacabka qaarkood iyo muxaafadka la kulantaa kuu sheegay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Hal meelaa dhagax laga Waad mahadsan tahay.
Waxaasoo dhan ma la qarin karaa
Hal meelaa dhagax laga qaaday, halkii meelne waxaa weeye waa tii Jilicow meeshaan idinka aada degantihiin maraydiina ay jajabayeen. Muxuu ahaay, halkii meel oo dhagax laga qaadin waa tii ay shabaabka kasoo galeen. Marka anigu sidaad adigu u aragto si ka duwan aan u arkaa. Waxaan u arkaa in 34 qarax ay xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhaceen dalka, oo la dhihi karo kii Soobatu, ee la dhihi karo kii Hotel Xayaat. Marka wadanka
Laakiin muddo waa amni, soo maahan magaalada markaad eegto taarikh hore marka loo eego dilalka ayaa yaraada, soo
oo hadda maalin dhaweyd Jilicow maxaa jijibiyey? Sirtan aad ku jirto hadda ee deriska la ahaa Jilicow maxaa jijibiyey? Mareedaha maxaa ka jijibiyey hadday amni ahayd? Meeqaa saac oo lagu dhex dagaalamayo underground ku jirteen idinka?
waxaad leedahay xilligii hore Farmaajo iyo iminka amniga waa isku mid miyaad leedahay dowladdii hore iyo dowladda?
Waa isku mid, waxba isma bedelin. Isbedel haddii jirana,
Warkaaga bulshada aad matashaa daawan doona xildhibaan.
isbedel hadduu jirana qori uusa dhiibka ayuu ku yimid.
Muxuu ahaa madaxda badan, Sheekh Shariif kasoo bilow, Xasan Sheekh ku keen, Xasan Sheekh kasoo qaad, Farmaajo ku keen.
Jira isbedel.
Mar waxaa jirta madaxtooyada dhexdeeda aniga Daahir aan ku dhaawacmayaa jirta oo lasku muxuu ahaa hoobiyaha oo 15 May ay Shabaab noo joogeenaa jirta.
Hadda ma jira isbeddel amni?
Marka isbedelka waxaa keenaya waktigaa keenaya.
Hadda ma
Wadankeena wuu hagaagaya. Fiiri bariise, wadankeena wuu hagaagaya. In hagaagaya ayaan kuu ballan qaadaya. Wadankeena wuu hagaagaya, laakiin kuma hagaagaya shaksi wuxuu sameeyey. Waxay wadar Soomaali ah ay sameeyeen ayuu ku hagaagi doonaa.
Hadda isbeddel muuqda.
Dalkeena Ciidan uu u baahan yahay, ciidanka qalabka sida oo la dhiirigeliyo u baahan yahay. Ciidanka waa in la dhiirigeliyaa, mushaarka loo kordhiyaa, qalbigooda la saxaa, maatadooda meelihii laga barakacay lagu soo celiyaa. Dalka dagaal fiir, Madaxweyne Xasan Sheekh faktii hore 2023-kii wuxuu fadhiistay barta hogaaminka Dhuusamareeb uu fadhiistay. Dhammaan xildhibaanadana deegaanadoodii ayaa loo diray. Aniga waxaan fadhiyey Jowhar, Hiiraan iyo ilaa iyo muxuu ahay meeshaan hadda ciidanaas geeyay ay qolo lahaayeen. Intaasaan ciidanku diyaarinay oo madaxweynaha uu lahay fayska labaalaaladiinku soo socdaa, isdiyaar gareeya, oo hooyin ay dowladda bixinaysa muxuu ahaay ay ciidamada qaadanayeen. Marka saaxib, haddii lagu socon lahaa taa saacaddan waddankeena xuruu ahaan lahay, nabadiidkana waa ka dhammaan lahay. Madaxweyne Xasan Sheekhne hadduu xataa 3 sanoo kale ku darsado oon dagaalaan ku jiro oo yidhaahdo, waxba isma bedesheen. Nin dagaal ku jiro waa la dhihi lahay. Hadda maxaa loo garaabaa? Ii sheeg. Af ma noqonayso, waddankaas nabad ka dhigi ma noqonayso. Doorashaa soo dhow, 5 sana, 5 biloodaa dhiman. 5 bilood ayaa la rabaa in doorasho Soomaaliya ay ka dhacdo, la qaban qaabiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh miiskan xataa soo saaro.